Kulankan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London oo lagu soo dhoweynayay wasiirka waxbarashada Somaliland Marwo Zamzam Cabdi Aadan oo dhowaan soo gaartay dalkan Britain. Waxaana ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee UK ku nool.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan inteenaas oo dhan oo Somaliland wada danaynaya aynu isku nimid, anigoo fahamsan inuu waqtigu adag yahay, dhibaatada halkan ay jirto inaad saacado badan meel ama u taraafasho ama aad meel muddo badan shir ka qayb gasha inay waqti adag tahay. Haddana waxaan u aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida aada uga soo qayb gasheen eed waqtigiina qaaliga ah ugu soo horteen maanta inaynu halkan iska wareysano Somaliland. Waxaan kaloon hambalyo weyn u dirayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan.
Maadaama munaasabadani loo sameeyey wasiirka waxbarashada inay warbixin ka siiso jaaliyadda Somaliland, ayaa waxa ugu horeynba ay ka hadashay caqabadihii ka hor yimid markii dowladdii cusbeed ay curutay.
Runtii caqabado badani way naga hor yimaadeen oo aada ogtihiin, oo lacag la-aanay ka mid tahay, oo ka mid tahay shaqaalihii oo aan 4 bilood mushahar qaadan, ilaa ciidan, ilaa macalin, ilaa biyatooni 4 bilood mushahar sugayey. Dhibaatooyinkaas markaa waxaa lagaga baxay Somaliland oo gacmaha is wada qabsatay, hadday tahay baayac mushtari, hadday tahay dadkii shaqaalihii 4ta bilood mushaharku ka maqnaayeen oo shaqadii sii waday oo aanu joojin. Macalinka bal 4 bilood mushahar ka maqan yahay, haddana aroor walba soo kala hayay ardaydii wuxuu dhigayay. Waxay ahayd waxyaalo yaab leh. Anigu in yar markaan wasiirka ahaa waxaan u baxay miyiga, waxaan maray ilaa Hargeysa, aan ka baxay ilaa Oodweyne, ilaa Burcaan ka soo wareegay, meelo iskuulle laga dhisay. Yacni waxaan yaabay xamaasadda dadka reer miyigiiba. Waxay ku leeyihiin iskuulladii loo dhisay bay leeyihiin, annagaa macalinka raashinka siinayna ee macalimiinta uu noo keena. Runtii xaqiiqadii waxaad moodaa waxbarashada dadku inay aada ugu soo jeedaan, inay dareemeen Somaliland. Waxaan maqli jiray berigii hore Xamar baa gelinka dambe seeraare iyo wax la tegi jiray habeenkii, laakiinse iminka Somaliland ilmahaba jaanisba ma laha. Aroortii markuu iskuulka tago, gelinkii dambe waxaad arkaysaa computer bay baranayaan, habeenkii waxaad arkaysaa iskuulo kaloo Ingiriisi ka baranayaan ama ay xisaab ama waxyaabihii ay ku daciifka ahaayeen ay ka baranayaan. Ilmuhu waxaad moodaa saacado badan inuu wax barto, ay waalidkuna u huraan lacagta ay waxay u huraan inay ilmaha wax baraan. Runtii dhibaatooyin badan oo caqabadii way jiraan waxbarashadeena.
Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ugu horeyn ay xubno sarsare oo ka mid ah dowladda Somaliland ay soo gaaraan dalkan Britain oo hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo. Haddaba Zamzam oo ah wasiirka waxbarashada ayaa waxa ay noqonaysaa mas-uulkii labaad ee soo gaara Britain si ay warbixin u siiso jaaliyadda halkan ku nool. Haddaba waxay ka hadashay waxqabadka dowladda Somaliland muddadii ay jirtay.
Wadanka guud ahaan markaan idinka warramo, dowladda imika dhalatay ee aan shirarkeyga ka qaybgeli jiray marka aanu cabinet ka fadhino, waxaad moodaa in meelihii wax laga qaban lahaa la abaarayo sidii wadanka development loo gaarsiin lahaa. Waxaa la sameeyey guddi musuqmaasuqa iyo dowlad wanaagga oo wasaarad walba structurekeega eegaysa, bal structureka inay ku shaqeyso. Waayo waxyaabaha wadankeena had iyo jeer ka dhaca waxa weeyaan in wax walba wasiirka ku xidhan yahay. Wasiirka marka laga tagana madaxweynaha. Waxa weeyaan ilmo yaroo iskuul laga eraya madaxweynaha loola tegaya, ilmo yaroo iskuul iyo wasiirku imanaya. Marka wixii structurekii baa layidhi dib ha loo eego, cid walba, department walba madaxiisu wuxu uu qabanayo, dabeedna waxaa ciddii ka baxda iyo say uga baxda iyo cidda ka maroorsata shaqada oo waxyaabaha horumarka lagu gaari karo haddii sidaa fiican looga shaqeeyo, good governance-ka keeni karaa.
Dadka ayaa waxa ay weydiiyeen su-aalo aada u fara badan oo badidoodana ku aadanaa xagga waxbarashada iyo weliba manhajka ay dejisay wasaaraddaasi. Marwe Zamzam ayaa markii dambe iiga warantay dareenkeeda ku aadan soo dhoweynta ay jaaliyaddu u fidiyeen.
Runtii alxamdulilah, waxaan u imid dadkii Somaliland ina walba aqaanay, een qaar la soo qaxay, eenu qaar soo wada lugaynay, eenu qaar Hargeysa wada joognay, eenu qaar Burco wada joognay, eenu waddanka in badan isku aragnay, eenu marar badan meelo badan ka wada shaqaynay, eenu halkana in badan isla joognay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad anoo wasiira dadkaygii ku soo noqday.
Anigoo Shun Ibraahina, halkan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sidan wasiiradda u soo dhoweynay iyo sida looga soo qayb galay xafladan aad iyo aad u qaayimaha iyo qaayaha badan leh. Haddaanu nahay dumarka reer Somaliland, xafladan sida fiican noogu dhacday aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Zamzam Cabdi Aadan waxa ay ka mid tahay wasiirada Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaana ay ka maqnayd dalkan Ingiriiska in ka badan 11 sano, iyadoo ka mid ahayd jaaliyadii Somaliland ee halkan ku nooleed. Waxaana ay maanta ku soo laabatay iyadoo wasiir ah. Sidaad arkayseenna, dad aad u fara badan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ayaa halkan ku soo dhaweeyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.